Ka hormarna, ismariwaa ayaa waxa uu ka taagan yahay kulamada labada aqal ee baarlamaanka in ay markaasi wadajira u qabsoomaan iyo labada gudoomiye oo isku khilaafsan arrinkaasi. Dhanka kale, guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ayaa shir uga socda xarunta Villa Hargeysa. Waxaa faahfaahinaya oo qaada dhigaya wariyaheena Abuukar Duwaashi.
Ismariwaa ayaa ka jira habka loo eegi doono fadhiyada baarlamaanka iyo sida ay u meelmarin doonaan sharciyada badan ee hadda horyaala baarlamaanka, oo kuwooda ugu muhiimsan oo ah arrinta doorashada, iyadoo Sabtidii lasoo dhaafina si rasmi ah u furmay kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa waxaa soo baxaya ismariwaa ka taagan kulamada baarlamaanka labada aqal ay noqonayaan kuwo si wadajira u qabsooma iyo kuwo sidii hore u shaqeeya oo markii ay golaha shacabka ay kasoo dhammaato aqalka sare loo gudbiya. Ismariwaagan ayaa yimid kadib markii guddoonka labada aqal ay isku fahmi waayeen warbixinada guddiga wadajirka ee labada aqal ee loo xilsaaray dhamaystirka xeerarka doorashooyinka oo wejigii labaad ee xubnahan ay soo gabagabeen, kaasoo sharcigaas hadda horyaala baarlamaanka ayna ka doodi doonaan kulamada ugu soo horeysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in gudoomiyaha aqalka sare uu dalbaday in kulamada in gaar ay noqdaan oo sidii horena ay noqdaan, islamarkaana warbixinada guddiga wadajirka ee xeerarka doorashooyinka ay horgeeyaan golaha shacabka, kadibna loo soo gudbiyay aqalka sare ayna go-aanka ugu dambeeya kasoo saaraan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa ku doodaya in sidii hore ee fadhiyada baarlamaanka ah ay noqoto oo golaha sharci dejinta ay soo meelmariyaan, kadibna loo soo gudbiyay aqalka sare si ayna dhankooda kaga doodaan warbixinada la xiriira doorashooyinka. Laakiin aragtidaas ayaa la sheegay inuu diidan yahay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, ayaa isna ku doodaya in waqti badan aysan harin, islamarkaana muhiim ay tahay in sharciyada ugu waaweyn hadda horyaala baarlamaanka oo ugu muhiimsanta doorashada in si wada jira labada aqal ay yeeshaan kulamada si ay u meelmariyaan dhammaanba sharciyada la xiriira arrimaha arrinta sharciyada la xiriira dhanka doorashooyinka. Wararka qaar aan helnay ayaa sheegaya in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixeyso in fadhiyada baarlamaanka labada aqal ay noqdaan hadda wixii ka dambeeya kuwa hal dhinac ama kuwo isku waqti dhaca oo labada guddoonba ay goobjoog ka noqdaan, si ololaha ugu muhiimsanna ay u noqoto meelmarinta sharciyada la xiriira doorashada, kaasoo la sheegay in madaxtooyadu ay aada ay xoogii waqti badan ku bixinayso. Guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa maanta shirkooda xarunta Villa Hargeysa iyadoo ay ansixinayaan ajendaha kalfadhiga toddobaad, waxaana ajendaha ugu weyn ee la wada sugaya ay tahay kulanka 27-ka bishan oo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka baarlamaanka ka horjeedin doonto nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta iyo in doorasho qof cod ah waqtigan dalka ay ka qabsoomi karto. Afarta xeer ay soo diyaariyeen guddiga wadajirka loo xilsaaray dhamaystirka sharciga doorashooyinka ayaa waxaa ugu muhiimsanaa matalaada aqalka sare ee gobolka Banaadir, qoondada toddobada kursi, xeerka xubnaha laga soo dooranayo maamulka Somaliland ama gobolada waqooyi, qoondada kuraasta haweenka iyo goobaha la dhigayo. Guud ahaanba sharciyadaas ayaa lahaa kuwa hadda horyaala baarlamaanka, lana filayo in toddobaadyada soo socda ay ka doodaan si ay u meelmariyaan. Laakiin warar aan helin ayaa sheegaya in guud ahaanba khilaafkii ugu xumaa arrintaas uu ka dhex jiro labada guddoomiye ay ku kala fogaadeen, ayna ah gudoomiye Cabdi Xaashi iyo badi xildhibaanada aqalka sare ay ku doodayaan in fadhiyada baarlamaanka ay noqdaan kuwa gaargaar oo aan la isku darin, halka gudoomiye Cabdi Xaashi iyo weliba waa gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxtooyada Soomaaliyana la sheegay inay gadaal ka riixayaan in kulamada baarlamaanka ay noqdaan kuwo hal mar wada dhaca.
Koonfur Galbeed ayaa iska fogeysay inay carqaladeyneyso shirkii dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Dhanka kale, madaxweyne Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray degmada Xudur, wuxuuna sheegay in ay furi doonaan wadooyin ay xirteen ururka Al-Shabaab. Waxaa soo koobaya Rijaal Cabdi.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay, kuwaasoo ku aadanaa in maamulka Koonfur Galbeed uu kasoo horjeestay qodobo dhowr ah oo ay wateen inta badan maamul goboleedyada, islamarkaana ku raacay madaxtooyada Soomaaliya, kuna la doonayay inuu dhex maro madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uusan la socon wararkaas, islamarkaana aysan waxba ka jirin in ay iska hor istaag ay ku sameeyeen shirkii la doonayay inuu dhex maro madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay ka qayb noqoto wadahadalada labada dhinac ee ku saabsan doorashooyinka. Warka ka soo baxay maamulka ayaa lagu caddeeyey inaysan jirin guddi u xilsaaran Koonfur Galbeed oo arrintaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ku raacay. Shir ay waday madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ka qaybgalayeen wasiiro Ka tirsan maamulada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamul goboleedyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay looga hadlayay qaabka ay noqon karto kulan la doonayo inuu dhex maro madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inay soo jeedisay in shirkaasi uu dhaco dhammaadka bisha Julaay ee soo socota, halka maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland ay soo jeediyeen in kulankaasi uu dhaco bartamaha bishan Juun, iyadoo sidoo kalena ay xusud mudan tahay in madaxtooyada Soomaaliya ay dooneysay in kulankaas uu dhaco bisha Julaay ee soo socota, sida mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada oo ay u xaqiijiyeen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa taageeray go-aanka madaxtooyada Soomaaliya, isagoo gooni ka noqday inta kale maamul goboleedyada guud ahaan marka la eego go-aanka isku raaceen. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, taasoo ah magaalada go-doon ku jirta oo inta badanba wadooyinka soo gala aysan wax gaadiida gelin marka laga tago in diyaaraduhu ay tagaan. Safarka madaxweynaha waxaa ku weelinaya qaar ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ay xusud mudan tahay in dadweyne aada u fara badan ay kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur. Shalayna shan kiis oo cudurka COVID-19 markii ugu horreysay laga helay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in maalmaha uu ku sugan yahay Xudur uu wax ka qaban doono baahiyaha ka jira degmada, islamarkaana uuna indhayn doono xaaladaha bulshada ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale inuu kulamo kala duwan la qaato odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale lagu wadaa mashaariic iskuullo iyo goobo caafimaad ay ka mid yihiin oo wasaaradaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka halkaas ay ka fuliyeen inuu xarigga ka jaro.
Wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay in odayaasha aadaya ururka Al-Shabaab aysan kusoo laaban doonin deegaanada Galmudug. Axmed Tifiwad ayaa qaada dhigaya.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga ee maamulka Galmudug, ayaa digniin adag u diray odayaasha dhaqanka ah ee ku nool gobolkaasi Mudug ee dhowaan Al-Shabaab ay ugu yeereen deegaanada ay ka maamulaan. Waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in odayaashu ay fuliyaan amarada kasoo baxay Al-Shabaab, ayna dib ugu soo laabtaan deegaanada maamulka Galmudug uu ka taliyo. Axmed Macalin Fiqi waxa uu xusay in odayaashu laga wacay deegaanada Al-Shabaab lagu amray in aanay hubka dhigin oo aanay xaraynin maleeshiyaadka ay ka amar qaata, isagoo xusay in Al-Shabaab ay ka yihiin ama ay qayb ka yihiin dadka ka dambeeya iska horkeenka beelaha iyo dagaalbeeleedyada ka dhaca gobolka Mudug, sida uu yidhi. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in suuragal aysan ahayn in odayaasha dhaqanka ee aada deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolka Mudug in ay dib uga soo laabtaan iska waa inay dib ugu soo laabtaan, isagoo taa bedelkeeda ku sheegay inay joogaan halka ay marka amarka Al-Shabaab ay qaataan ay gaaraan. Waxaana uu sheegay in tilmaamaha Al-Shabaab ay ku shaqayn karaan kadib marka ay dib uga soo laabtaan. Waxa uu wasiirka amniga uu sheegay mid aan suuragal ahayn ka dhigay in ay Al-Shabaab odayaasha haddii ay ku tagaan dibna ay ka soo laabtaan ay si caadi ay u joogaan, isagoo ku tilmaamay in markaas ay xambaarsan yihiin fikradihii lagu soo shubay, taasna ay magaalada dhexdeeda ku dhaqangelin karaan.
Hadday tagaan waxba kama soo noqonayaan, kamana duwan argagixisada. Odayaal aan ognahay deegaamada qaarkood inay ka soo waceen oo leeyihiin hubka yaan la xarayn, maleeshiyaadka yaan la xarayn, oo ay caddayn u tahay inay maleeshiyaadka qaarkood adeegsan jireen ayagu. Odayaashaas digniintaasaan u diraynaa, yaysan noo soo noqon. Al-Shabaab ha ka mid noqdaan, ha ku biiraan, dagaalkaas soo galaan, laakiin suurtagal maahan oday instructionkii iyo tilmaamihii Al-Shabaab ku shaqaynaya inuuna dhex joogo halkaan, inta xorriyad ku soo laabto inuu haddana noo yimaado. Waxaan runtii bogaadinayaa oo dhammaatay argagixisadu hadday ka faa'iidaysanaysay dhulkan dadkiisana inay isku dirto, kadibna inta dhexda u degto haldoorkiisa inay disho, maantay waa soo gabagabowday oo daliil waxaa u ah waa kuwaasaa taliyaashiis ag taagan. Operation-kii iyo howlgalkii ay galeen waxay ku soo qabteenna halkaan noo joogaan. Shalayna daraadna kuwii argagixisada meydkooda dhulka dhigay, kuwa kalena hadda qabtay oo maxkamad sugi doonta oo hadda gacanta ay ku jiraan.
Waxaa weeye arrintaasi way soo dhammaatay. Dadka reer Gaalkacyood baaqaan u diraya wuxuu yahay, walaalayaala, waad aragteen dhibka uu leeyahay, dhibka idin haysta. Waxaa idin haysta oo aad ka baqaysiin idinkoo 600,000, 700,000 ku dhow, tirada rasmiga ma hayee, laakiin aan isleeyahay dad yari ma degan halkan, wax 10 qof ka yar ayaa idin argagixiyey. Suurtagal ma ahan 700,000 oo qof in 10 qofood ay ka cabsadaan oo reer Mudug ahoo weliba la dhihi jiray nimankii birta calaliyey.
Axmed Macalin Fiqi tan iyo markii loo magacaabay xilka wasiirka amniga ee maamulka Galmudug waxa uu waday dadaalo xoogan oo ku aadan dib u soo celinta amniga deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo si weyn loogu ammaanay tallaabooyinka uu u qaaday dhinaca amniga, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadyadii ugu dambeysay uu wado dadaalo la xiriira amniga deegaanada maamulka Galmudug, isagoo ku guuleystay in maleeshiyooyinka hubaysan ee deegaanada maamulka Galmudug laga xareeyo, hubkana laga dhigo, isagoo ku amray in ay galaan xero loogu talagalay si tababar halkaas ay uga soo qaataan.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Axmed Tifow. Maamulka degmada Dayniile ayaa sheegay in ay soo qabteen kooxo burcad ah oo dhac u geysan jiray dadka shacabka. Waryaheena Maxamed Bootaan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliska degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay rag hubeysan oo dhac u geysanaya shacab degan xaafadda Raadeerka ee degmada. Maamulka ayaa waxay sheegeen in tiro saddex rag oo hubeysan oo dhacaya shacab ay u suurta gashay inay soo qabtaan mid kamid a raggii hubeysnaa, halka laba kale ee la jirtay ay ku baxsadeen mid kamid a degmooyinka oo ay ku raad joogaan. Sidoo kale waxay sheegeen maamulka degmada inay qabteen rag ay ku sheegeen argagixiso. Gudoomiyaha amniga degmada Daynile, Farac Cadde, oo wareysi gaar ah siiyey idaacadda Risaale ayaa waxa uu sheegay in rag falal argagixiso la damacsanaa degmada oo xogtooda ay heleen inay gacanta kusoo dhigeen, ayna ku wareejiyeen laamaha ammaanka ee ku shaqada leh baaristooda. Dhinaca kale waxa uu sheegay in hal qof ay qabteen oo u dhacayay shacabka degmada, halka laba kalena oo la socotay ay ku baxsadeen mid kamid a degmooyinka.
Way jiraan dad badan oo tuuga oo xataa ka yimid degmooyinka qaybo kamida gobolka Banaadir oo tuugaha oo degmadanada soo galay, oo ay jirta in 7 saac habeenimo ay isku dayeen inay dad guryahood u dhacaan oo ayagoo qoryahoodii wata, qaarna dhaawacyaha intaba aan ku qabana gacanta kusoo dhignay oon u gudbinay ciidamada booliiska, kabacdi iyo sharcigana aan marsiinay. Sidoo kale hamiinadii u dambeeyay waxaa jirtay qolooyin tuuga oo hadda xaafadda Raadeer loo yaqaano hamiin hore oo kale ay jirtay in qolooyin tuugaa wax ka dhacayay, tuug kamid ah oo qori watay oo dadkaas dhacayay, bacdeen ay dadkii shacabkana soo gaarsiiyeen qayladii, annaguna aan gurmud deg dega siinay, gacantana aan kusoo dhignay. Sida warbixintaan ku helnay dadka shacabka ilaa saddex qofood ay ahaayeen, laakiin ninkii qoriga watay oo ugu muhiimsanaay ayaan gacanta kusoo dhignay, waana soo qabanay. Labadii kale way naga fakadeen. Sida naloo sheegay oo kale noo cadeynay, waxay ka yimaadeen degmo kale, degmadanada dad ama deegaan ahaan u deganaa ama ku dhex jira maahayn. Waxaan xiriir la sameynay degmooyinkii kale ay galeen, waana ku raad maqanay ilaa hadda. Degmooyin kale aan xiriirkaas kala sameynay oo ay awl ka yimaadeen, waa ninkaas cadaymihi aan ka helnana, waana ku raad joognaa. Nin way jiraan dad aan argaxiso u qabanay annaga. Dadkii aan argaxiso u qabano badana waxaan ku wareejinaa hay'adaha, hay'adda nabad sugidoo kale iyo ayaa gacanta loo geliyaa. Wixii baarisna markaas booliiska ayaan u dhiibnaa haddaan nahay maamulka. Booliiskuna waxay iisoo gudbiyaan qaybta CID ee baaristii marsiiyaan.
Degmada Dayniile ayaa waxaa ka dhacay bishan gudaheeda dil loo geystay agaasimo Waxiid, waxaana tuuriya ku dishay xaaskiisa, waxaana maamulka shacabka ay ka codsadeen inay kala shaqeeyaan amniga degmada.